Waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta laba arrimood baan marka hore iska riixayaa intaanan salaamaha iyo hadalka u gelin. Marka hore waxaan hubsanayaa inaanan Kulmiye ku halmaamin sidii Rabax. Marka labaadna, mar hadduu badhasaab ku-xigeenkii gobolku halkan ka yidhi gobolkii ragga, gobolka raggaanu salaamaynaa u horreeyo Cumar bin Cafuuf. Waxa aan kaloo aan iyana meesha ka saarayaa ereyga la yidhaaho siyaasi madax bannaan. Intaan halkaas soo lugeynayay baa ugu dambaysay. Wixii imika laga bilaabo Waddani baan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Mahadnaq ballaadhan waxaan u soo jeedinayaa dadkii xafladdan soo abaabulay, shirkan hawsha weyn ka soo galay oo uu hoggaaminayey intaan ka warqabo xogayaha guud Khadar, oo ragga kale waaweyn ee odayaa xusbiga madaxda Kenya ay kula jireen. Aad iyo aad iyo dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd, aad baa mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa madaxda oo guddoomiyuhu uga horreeyo xusbiga Waddani, hoggaankiisa, xubnaha halka fadhiya golaha dhexe, marti sharafta iyo xubno weynaha xusbiga Waddani ee meel walba inaga dhegaysanaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan salaamayaa xusbigii, xubnihii xusbigii aan ka imi amase layga soo caydhiyey. Beeni maxay tari Boorama aan ka imiday bu oo waxa sababta layga soo caydhiyena ay ahayd war waddanka iyo ummadda ha la mideeyo, sidaan anigu dareensanahay oo wixii aan odhan jiray ahayd dadku mid ha ahaado oo dadka ha la mideeyo. Waxaan leeyahay xubnahayga aanu 14-ka sannadood isku xusbiga ahayd ee aanu halganno badan soo wada marray, waxaan leeyahay waan ogahay dareenkiinna, wax badan baad diidan tihiin oo aydan maanta raalli ka ahayn. Waxaan leeyahay iyaga iyo Somaliland inteeda kaleba dulqaata baan leeyahay, way isbeddeli doontaa. Waxaan leeyahay naftiinna ha guhaadinina. Maraykan oo 400 oo milyana ayaa Trump iska soo helay, Trump, Donald Trump buu iska soo helay. Innagoo 4 milyana madaxweynaha maanta joogna haddaynu soo helay, dee layaab ma lihin. Way dhacdaa wax badanoo aad u hod weynay inay sida kale isu beddelaan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, arrimo way isbeddelayaan, iska dulqaata baan leeyahay. Waxaan leeyahay xusbigan waxaan ugu soo biiray waa magaca la yidhaaho marka laga tago Waddani la yidhaaho Rajada Shacabka, Rajada Shacabka. Waxaan leeyahay walaalayaal, idiin keeni maayo, idinkana idinkumaan ogeyn, anna la iman maayo calool xumo iyo cadho iyo ciilaan cid u qabo la iman maayo. Reer Waddanina kuma ogeyn midhkaa. Reer Waddanina waxaan ku ogahay inaanay u aqoonin dulqaadka doqonniimo, aanay u aqoon baan ku ogay. Waxaan ogahay inay calool xaadhan yihiin. Waxaan ogahay inaanay mar kasta u taagnayn. Hadday caloolxumo wax tarayso oo ciil la qabaa wax tarayo, madaxweynaha maanta joogu u tari lahaa. Labadii sannadood waxaynu ku jirnay waan gar naqsanayaa, garnayguma le, waan dagaalamayaa, waan iska celinayaa, waxaasaynu walaalayaal ku jirnay. Maanta idinkana idinka filmaayo, anna idinma wado. Waxaan idiin wadaa inaan idinla galo halganka odhanaya waddanka waxaynu ku soo celinaynaa xorriyaddiisii hadalka, waxaynu ku soo celinaynaa xorriyaddiisii ganacsiga, waxaynu kala dagaalamaynaa cudurrada, waxaynu kala dagaalamaynaa aqoon la'aanta, waxaynu u raadinaynaa Ictiraafka, wax allaale wixii midnimada ummadda oo aa ka shaqaynayseen hore, iminkana anna aan idinka noqdo xubin idinkala shaqaysa aan idinla imanaya. Waxaan ku soo gebagabeynayaa ummadda Somaliland kulligeen xusbi kasta aan ahaanee waddan baa inaga dhexeeya, dan baa inaga dhexaysa. Dhowr wax aan ku kala aan iska dayno inaynu hadallo isku gubno oo aan caloolxumo mooye wax kala tarayn aan iska ilaalin, iyaynaan isku tilmaamin waxaynaan ahayn, aan isu dulqaadanno, aan nabadgelyada oo ta aynu ku joogno, nabadgelyada oo aataynu ku dhisannahay aynu nimcadaa meel walba taalla ee Ilaahayna inoogu gargaara aan ilaashanno, aan gacmaha isqabsanno. Waxaynu kala riixanaynaa waxa weeye waddankan anaa wax u qabanaya iyo anaa wax u qabanaya. Dee kii aynu aragnay waxba u qaban waaye, dee jaanis dambe ma leh, waxaynu leenahay iska naso. Kii wax u qabanaya ee kaleynu kaasina waa Waddani, saasaynu yeelayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.